Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa sheegtay inuu buuxsamay biyo xidheenkii Somaliland ugu weynaaya ee Kalqoray. War-saxaafada ay soo saartay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu qornaa sidan: wargelin. Waxaynu dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ku wargelinaynaa inaynu ku guulaysanay islamarkaana uu buuxsamay biyo xidheenka ugu weynaa ee Somaliland yeelato ee Kalqoray. Biyo xidheenka oo qaadaya 1.4 milyan oo mitr cube oo u dhiganta 7 milyan oo foosto. Sidaa darteed waxaa la ogeysinaya dhammaan dadka ku nool degmada Daarasalaam iyo deegaamada ku dhow biyo xidheenka weyn ee Kalqoray inay caruurta iyo xoolahaba ka ilaaliyaan agagaarka biyo xidheenka si ay uga nabad galaan waxyeelada kaga iman karta. Gaadiidka dadweynaha isticmaali jiray wadada marta biyo xidheenka xaggiisa dambe inay xidheen biyuhu marinka, islamarkaana ay isticmaalaan wadooyinka kale ee degmada. Beeraleyda la jaarka biyo xidheenka Kalqoray waxaa lagu wargelinayaa in faa'iidada koowaad iyagu ka heli doonaan mashruucan, loogana baahan yahay inay wakaaladda ku gacan siiyaan howlaha bannaynta iyo nadiifinta dhulka biyuhu fadhiyaan ama ka ag dhow yihiin, iyadoo taasi muhiim u tahay biyo xidheenka badqabkiisa. Ugu dambeyntii waxaanu madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaya war-saxaafadeedka lagu yidhi mudnaanta uu siiyey kaabayaasha biyaha Hargeysa iyo bisaylka hogaamineed ee uu muujiyey, iyadoo taa la-aanteed aanay u suurto gasheen wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaystirka biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kalqoray, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, mudane Maxamed Cali Axmed Daarood.
Noloshu subiyaha maaha.
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha.
Barida kowdeeda maaha. Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqabkiyo shaybaadhka quburo cilmi baadhisteedle wakaalada biyaha Hargeysa. Ka biirso, ka biirso, ka biirso.
Ka biirso wixii aqoona.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.